Munaasabad ballaadhan oo lagu taageerayey magacaabidda wasiirka wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta Somaliland, Mustafe Maxamuud Cali Bile, oo dhowaan madaxweynaha Somaliland xilkaasi u magacaabay, ayaa ka qabsoontay magaalada Ceerigaabo. Waxaana munaasabadaasi ka soo qayb galay agaasimaha guud ee wasaaradda cadaaladda, guddoomiyaha gobolka Badhan, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka degmada Ceerigaabo, madax dhaqameed ka kala socda beelaha gobolka Sanaag, waxgarad, waayeel, haween iyo dhallinyaro, kuwaasi oo sheegay inuu yahay wasiirku mas-uul iskuwad bulsho oo dhexdhexaad u ah ummadda gobolka Sanaag iyo guud ahaanba Somaliland, sidoo kalena uu waxqabad ka geystay gobolka xilligii uu hayay xilalka wasiirnimo ee kala duwan. Geesta kale, waxa ay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uga mahad celiyeen magacaabidda wasiir Mustafe oo madaxweynuhu ka soo wareejiyey wasaaradda shaqogelinta, qoyska iyo arrimaha bulshada Somaliland.
Xafladan aynu ku taageerayno wasiirka howlaha guud iyo guriyeynta Mustafa Maxamuud Cali Bile ay ka soo qayb galeen haldoorkii reer Sanaag iyo reer Ceerigaabo oo aan cidi ka maqnayn, beelaha dega oo dhan. Waxay muujinaysaa Mustafa inaanu ahayn wasiir qoys ama wasiir qabiilo ama wasiir degaan keliya inaanu ahayne uu yahay wasiir Somaliland, wasiir reer Sanaag. Waxaa muujinaysaa maanta kalsoonida iyo isu soo baxa iyo taageerista lagu taageerayo xilka uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu u igmaday.
Aad iyo aad baanu madaxweyne u soo dhoweynaynaa, waana ku hambalyaynaynaa. Wasiirku ma aha wasiir qoys, waa wasiir reer gobolka Sanaag, waa wasiir Ceergaabo. Dhammaan hadda halka waxaa jooga dhammaan beelihii taageerayey oo aad iyo aad ugu faraxsan. Madaxweynahana waxaanu leenahay aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaan leenahay madaxweyne, sida aad u magacaawday inta aad Jamhuuriyadda Somaliland madaxweynaha ka tahay, Mustafa Godane wasiir ha noo ahaado.
Mustafa Maxamuud Cali Bile oo loo magacaabay wasaaradda howlaha guud, waxaanu leenahay madaxweyne, waad ku mahadsan tahay. Waxau yahay wasiirku nin ballaadhan oo aad iyo aad u ballaadhan. Reer Ceergaabo haddaanu nahay maanta halka waa ku dhannahay. Waa wasiir gobol Sanaag, waa wasiir aan kaxaysan staff ee maqaxyaha kaala shaahaya. Halkaasaa kaaga muuqata marka inuu nin ballaadhan yahay.
Mustafe waa nin ballaadhan, gobolka wada mateli kara, waa nin wax ka qaban kara. Laba jeer baan anigu Badhan tegey, labada jeerba rag badan baanu ahayn, labadaba isagaa hawshii nagala galay. Marka waxaan leeyahay madaxweyne, aad iyo aad baanu kugu hambalyaynaynaa.
Waa wasiir aan ku abtirsan qabiil, laakiin ku abtirsada gobolka Sanaag iyo magaalada Ceerigaabo. Aad iyo aad baanu ugu mahad celinaynaa madaxweynaha u igmaday, isagoo ahaa wasiir hore. Dhammaanba reer Ceergaabo iyo gobol Sanaag way u dhan yihiin saaka.
Aad iyo aad baan u taageersannahay, reer Sanaagna waa ku dhan yahay xafladdan.
Waxaan leenahay Mustafe, xilkaa lagu magacaabay Ilaahay baanu ka baryaynaa in Ilaahay kugu asturo.
Waxaan leenahay waa aad iyo aad baan ku hambalyaynaynaa. Waxaanu odhan karaa waa nin reer Sanaag oo dhan mateli karaa qaranka. Hawsha uu igmaday waa ku hambalyaynaynaa. Waxaanu leenahay mar labaad iyo mar saddexaadba abti soo dhowo baanu leenahay.
Mustafe Maxamed Maxamuud Cali Bile ama Godaneba, madaxweynahana waa uga mahad celinaynaa magacowga.
Madaxweynahana aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Haddaanu nahay gobolka Sanaag, wuxuu fuliyey rabitaankii reer Ceergaabo buu noo fuliyey.
Soomaalidu waxay tidhaahdaa warin dhaadhaama. Mustafa inaanu nin qoys ahayne nin qaran yahay maanta waxaa kaga filan madaxweynihii magacaabay. Waxaan isleeyahay meesha maanta awalba Mustafa wasiir buu ahaa, uu shaqaynayay, laakiin maanta wasiir ee baa laga dhigay. Aad baanu ugu faraxsannahay. Mustafa waa nin soo shaqeeyo, waa nin shiraban, waa nin gobolkan sharaf iyo karaamo badan ku leh.
Runtii dee base buu ka soo bilaabay, maantana halkaasuu marayaa, aqoonteedii buu leeyahay. Sidaa la ishaaraynaya, biidni illaahi tacaala waxaanu u rajayn doonaa inuu noqdo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Mustafe hamoodinina in isagu baahan yahay, laakiin dadka iyo qaranka iyo dadka u baahan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilandna waxaan leeyahay waa mahadsan tahay madaxweyne.
Maanta aad iyo aad bay farxad noogu tahay Mustafe Maxamuud Cali Bile oo noqday awalna wasiirka wasiirada ahaa, waxqabadkiisa iyo kartidiisa uu madaxweynuhu ku idmaday, maanta inuu noqdo wasiirka wasiirada howlaha guud ee dhulka iyo guryeynta.
Gudan kara oo xilkii horena soo gutay baynu ku wadnaa. Ilaahayna waxaan u rajaynayaa inuu xilkaa loo igmaday uu ku asturo, siduu kuwii hore ugu asturayba uu ugu asturo.
Taageer aanu la garab taagannahay Madaxweynahana waanu uga mahad celinaynaa. Magacowgiisu wuxuu shacbiyadu kordhinayaa xukuumadda Somaliland, wuxuu shacbiyadu kordhinayaa xisbiga Kulmiye.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Master Muuse Biixi Cabdi, waxaan leeyahay waad mahadsan tahay.
Si kaliya laaba waxba u sheegi mayna, isaga waa iska bardaansan yahay, wax badan buu soo shaqeeyey, haddeer baxil buu hayay wasiirnimo. Ugu ducaynaynaa ta dambe loo egmadana sidii kuwii horeba uu gudan jiray.
Waxaa laga marakacay oo runtii la wada sheegay inuu yahay shakhsi ballaadhan oo bulshada u dhexeeya oo aan qoys iyo qolo gaara ahayn ee ummaddu ay u siman tahay. Markhaanti fiican oo runtii aada u muhiimo weeye.
Marka waxaan leeyahay madaxweyne, waad mahadsan tahay. Wasiirkan waxaan leeyahay waa wasiir daacada, sababtoo ah haddaanu daacad ahayn daacadnimadiisa iyo kartidiisa isna waxaan leeyahay wasiir ka sii wada halkii hore.
Gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda cadaaladda Somaliland iyo guddoomiyaha gobolka Badhan oo labaduba u hambaliyeeyey wasiir Mustafe, sidoo kalena tilmaamay inuu yahay mas'uul u qalma xilkaasi.
Wasiir Mustafe hambalyadiisu kama socoto Ceerigaabo, waxay ka socotaa labada gobol ee mataanaha isku ah ee kala farcamay. Waxaan leenahay mudan madaxweyne, insha Allahu tacaala bulshadii dareenkeedii bay soo celisay. Mas-uuliyiinta kale mandaqada ka soo jeeda ee maaragtay uu haldoorku isagu yahayna sidaasunbay dareenkooda u muujin doonaa. Maantana halka waxa ku dhan labeentii gobollada Badhan iyo Sanaag.
Waxaan runtii kula dardaarmayaa sidaa Mustafa maanta bulshada reer Sanaag ay ugu mahadnaqayso oo ay ugu midaysan tahay, annagana in Ilaahayna waafajiyo oo aanu noqonno runtii inaanu horena u soconno haddii Allaba kuurayo, bulshadana dee duco iyo dareen wanaagsan aan kula kulanno. Bulshadana runtii aad baan ugu mahadnaqayaa reer Sanaag.
Cabdiraxmaan Ilsar, Saab TV, Ceergaabo.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.